Inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas.
Dagaalka Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo sii xoogeysay, xildhibaano Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo dad shacab ah oo garoonka Muqdisho lagu xayiray, xiisadda oo faraha ka baxday iyo wararkii ugu dambeeyey go'aanka laga sugayo Lafta Gareen ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan u eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne dagaalka Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo sii xoogeysay xilli mar kale ay u muuqato in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin siyaasadeed oo wiiqaya nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa mareysa heerkii ugu sarreysay, waxaana dowladda dhankeeda ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn kuwaas oo wiiqaya nidaamka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Muqdisho maanta waxaa ka dhacday arrin la yaab ku noqotay ee dadka Soomaaliyeed kadib markii garoonka diyaaradaha Muqdisho maanta lagu xayiray muddo kooban dad shacab ahaa oo ka duuli lahaa garoonka, islamarkaana hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed ay markii ugu horreysay beenisay warkaasi kuna tilmaamtay inuu yahay arrin u muuqata in xiisadda lagu sii horinayo. Aadan Cadde ayaa sidoo kale lagu xayiray tiro xildhibaana kuwaasoo kusii jeeday dhanka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay u muuqato in mar kale xaaladdu ay kasii darayso. Tallaabooyin isdaba joog ah ayay qaadaysaa dowladda federaalka si ugu yaraan culays weyn loo saaro hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga shakisan yahay in Itoobiya uu gadaal ku wato, uu doonayana in dalkan uu dhibaato ka geliyo. Waxaa saacadihii u dambeeyey si weyn la iskula dhex marayay warar sheegayay in la hakiyey duulimaadyadii magaalada Baydhabo sababo la xiriira khilaafka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in dowladdu ay baadi goobayso xubno saraakiil ciidan ah kuwaas oo la sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u socdeen si ay u qalqalgeliyaan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in tallaabooyinkaas la qaaday ay yihiin kuwo dhibaato ku ah Koonfur Galbeed iyo dadkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa xaynimad kusoo rogtay diyaaradihii shacabka u qaadi lahaa magaalada Baydhabo sabab la xiriirtay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Shacabkanna ayaa loo jeediyey dagaalka ama loo soobeeyey hakintooda dagaalka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meydka marxuum Soomaaliyeed oo dibad dalka laga soo celshay ayaa ka mid ahaa saameynta xayiraadda foosha xun ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay maamulka Lafta Gareen. Go'aanka ayaa hordhac u ah tallaabooyin xalay lagu go'aamiyey Villa Soomaaliya. Horey Madaxweyne Xasan ayaa ka mid ahaa siyaasiyiin si weyn u diiday go'doon xilligii Farmaajo la geliyey maamulka Jubbaland, balse maanta isaga ayaa qaadaya tallaabooyin kale oo wiiqaya nidaamka geedi socodka iyo dowladnimada Soomaaliya. Koonfur Galbeed dhankeedu waxa ay sheegtay in aysan u dulqaadan doonin dadka rayidka lagu dhibaateeyo garoonka Muqdisho iyagoo u safraya magaalada Baydhabo. Dhinaca dowladdu waxay hadda sheegaysaa in ay duulimaadyada rayidka ah fasaxday, ha yeeshee liiska ee mudanayaal baarlamaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la geeyey garoonka Muqdisho, iyadoo la doonayo in laga celiyo inay aadaan Baydhabo si aysan uga qaybgelin kulan Lafta Gareen ugu yeeray xildhibaanada deegaankiisa ee labada gole ee baarlamaanka ku jira, taasoo ah arrin dowladdu ay si weyn ugu disan tahay in halkaas uu shir ka dhaco. Waxaana hadda Muqdisho ku xayiran xildhibaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu halkaasi aadi lahaa si Lafta Gareen ay ula midoobaan. Liiskooda iyo magacyadooda ayaana la geeyey gudaha garoonka ee diyaaradaha Muqdisho si aysan dalka uga bixin. Senator Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay ficilada dowladda federaalka ee xanibaadda ay maanta duulimaadka rayidka ee Baydhabo ku sameysay, isagoo ugu baaqay bulshada Koonfur Galbeed inay u diyaar garoobaan duulaan nafhurnimo iyo wadajir ay uga jawaabayaan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha amniga ee garoonka Muqdisho oo la hadlay warbaahinta waxay xaqiijiyeen inay hayaan liiska ay ku qoran yihiin 15 xubnood oo isugu jira siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo mudanayaal baarlamaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo loo diidan yahay inay u safraan Baydhabo, Xudur iyo Baraawe, sida xogta la helayo ay tilmaamayso.
Shacabka Koonfur Galbeedow, waad aragtiin in maanta xanibaad la saaray diyaaradaha rakaabka oo u socday Baydhaba oo waday ganacsato, arday, dad caafimaad u socday iyo marxuum dibadda kusoo dhintay. Waxaad aragtaan duulaanka qaawan ay dowladda federaal kusoo qaaday bulshada weynta Koonfur Galbeed. Shacabkayga u diyaar garooba duulaankaasi. Waddada keliya inoo furan waa nafurnimo iyo wadajir, ayuu yidhi Senator Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale ee cirka isku shareertay, waxayna u muuqataa in dowladda federaalka si indho la'aan ay ku galayso duulaan siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweyne ee Laftagareen iyo maamulkiisa. Waxaana tallaabooyinka filadu ay qaaday ay noqonayaan kuwo ee uga sii dari kara xiisada xilligan taagan, islamarkaana kala qaybin kara dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo dad shacab ah ayaa hadda ku xayiran Muqdisho, waxaana tani ay ka dhigan tahay go'aankii ugu cuslaa abid inay qaadatay dowladda madaxweyne Xasan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ku foogan tahay qaadista tallaabooyin kale oo military haddii Laftagareen intan uu kusoo laaban waayo uuna diido in dowladda dhexe uu la shaqeeyo. Dhankeeda, hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed ayaa soo saartay war-saxaafadeed ee kaga hadashay wararka saaka la baahiyey ee la xiriira in dowladda dhexe ay joojisay duulimaadadii tegi jiray magaalada Baydhaba ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka hay'adda duulista rayidka ayaa waxaa lagu sheegay in duulimaadadii tegi jiray magaalada Baydhaba aysan waxba iska bedelin oo sidoodii ay ugu safraan magaaladaasi. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay u xaqiijinaysaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed inaysan jirin wax isbeddel ama hakad ah oo ku yimid duulimaadadii maalinlaha ahaa ee tegi jiray magaalada Baydhaba, ayaa lagu yidhi qoraalka hay-adda. Dhinaca kale, dhanka wararka oo la hadlay xubno ka tirsan maamulka garoonka Muqdisho ayay dhankooda inoo xaqiijiyeen in wararkan ay yihiin kuwo been abuur ah, hase yeeshee ay noqdeen warar saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahinayay si ugu yaraan kor loogu sii qaado khilaafka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed. Inkasta oo ay jiraan xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, haddana waxaa maalmihii dambe soo baxayay warar u badnaa been abuur oo hurinaya xiisada labada dhinac. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay Villa Soomaaliya dadaal badan ku bixinayso sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen u iman lahaa Muqdisho si xal looga gaaro xiisada ka dhex xaluulsan labada dhinac ee Koonfur Galbeed iyo Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba in uu ka hortago in uu ku furmo albaabka doorasho dadban, taas oo haddii ay dhacdo soo afjaraysa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod. Waana sababta keentay ubuucda khilaafka iyo dagaalka culus ee xilligan ka dhex xaloolsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku guuldareystay qudhiisu dadaallo maalmihii ugu dambeysay uu waday, taasoo la xiriirta isku soo dhoweynta ee Laftagareen iyo dowladda federaalka, waxayna hadda u muuqataa in dowladdu ay qaaday tallaabooyin curyaaminaya nidaamka dowladnimada Soomaaliya, caqabadna ku noqon karta hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dadkiisa haddii go'doon lagu soo rogo oo diyaaradaha laga xiro, sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxayse hadda muujinayaan wararka iyo hadallada dhinac isdhaafsanayaan dhiilo colaadeed iyo saansaan siyaasadeed oo cidda dhulka la dhigi doona aan la ogeyn ama cidda adkaan doonta. Waxaana madaxweyne Cabdicasiis dhowr jeer oo kala duwan uu si cad u sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay la shaqeyn dowladda dhexe oo ka madax bannaan nidaamka faragelinta Koonfur Galbeed, haddii kale uu sheegay in si cad maamulkiisu uu go'aan u qaadan doono. Madaxweyne Xasan ayaa ku hungoobay laba isku day oo Laftagareen uu ku doonayay in lagu soo xerogeliyo, kuwaasoo garwadeyn ay ka ahaayeen Xamse iyo Aadan Madoobe, waxaana tallaabadii xigtay ay noqotay Villa Soomaaliya inay xayiraad saarto dulmadii tegi lahaa magaalada Baydhaba. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.